Marna soo dhaceene laydhuway ku dheeshiyo midabkeeda dhinka.
Waa fanaan weyn. Okay, heesihiisa midee ugu jeceshaa marka?
Heestaas magaceeda, heestaas calaa xaal waa macaan ama waa qaraar.
Si fiican.
Sidaas la dhahaa.
Waa macaan amba waa qaraar, kulbaasta kuu soo maray maanta waa hees qaaliya, maadaama amba waa macaan amba waa qaraar, maadaama hees qaali ay tahay, isla heestaas bal noogu luuqay, mar noogu tuur.
Miduun baan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maxatee, kama maarmayo markii aan arkana meelunbay goode. Miduun baan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maxatee, kama maarmayo markii aan arkana meelunbay goode. Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa maxay? Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa maxay? Waa macaananba waa qarar, kolba waa siduu kuu soo mare. Waa macaananba waa qarar, kolba waa siduu kuu soo mare. Waa magaca cudur midka ugu xune, dadku moogyahay ma moodeen sidani maalmale yaawo maxaa lagu dawey.
Wow. Waxaa kaantada fiirinaya dhanka dhaantada. Dhaanta aad qaaday oo TikTok-aa qabsatayna waa arkay, oo cal dhaanta leeyahay. Bal dhaantadaas ka waran ayada, bal noogu dhif, baqac noogu sii.
Dhaantaas horta habeenkuu aan duubayni dhaantadaas waxaan sameynay xoogaa qaybta ugu horeyso.
Si fiican.
Aan xoogaa kusoo xifdiyay dhaantada, ma wada aqaan.
Si fiican.
Laakiin inta TikTok ku aragteen oo kaleeto waa qaadan karaa.
TikTok Si fiican.
Okay, waa bilaabi karaa maana.
Dhaantada noo bilow marka.
Habeen walba meel habaas badani mahoodaan u yeeshay heeladani, habboonay mahooyada gacala ku tiri ragga heel haw tumine, gabdhaha dhudi iyo dhaclaha xirani dhamaystiranka lay dhaanta tume.
Cali Bile, maadaama aad tahay nin social media isticmaalo, inta badanna heesaha ku luuqeeyo, ma jiraan wax falcelinahoo heesa aad qaaday aa kala kulantay?
Falcelin taban mise togan mideen ka hadlaa? Labada waa kala kulmay. Waxaan hadii la yidhaha, mogtahay dadkan ku daawanaya adiga shaqsi ahaantaada, waxaa laga yaabaa markaan wax soo bandhigaayo waxaan soo bandhigaa talentigayga.
Si fiican.
Maahan dabeecaddeyda.
Si fiican.
Maahan quruxdeyda.
Si fiican.
Waxaa soo bandhigayo waa adiga xoogaa inaan fanka aan shuqul ku leeyahay, inaan tijaabi karo inaan fanaanahay.
Si fiican.
Laakiin dadku waxaa laga yaabaa commentiga inay waxyaabo kale isaga soo qoraan.
Si fiican.
Tusaale ahaan, waraa baadiyahaaga isaga laabo, waxaa fanka ogtaa ma lahan, waraa wiilka yaa laga waalin, muxuu ogyaa ma lahan, waraa hooy dugsiga u laabo, macalinka dugsiga yaa soo qalday, waxaasoo kale.
Si fiican. Si fiican.
Marka taas waxaa waaye xoogaa dhanka xumaanta.
Si fiican, dhanka xumaanta waa kala soo kulantay.
Haa, dhanka samaanta marka la dhaho, wax kaloo ay dhihi lahay ma lahan, horo soco, hibo faneedaa leedahay in lay dhaho.
Si fiican. Mar
Horo soco waay. Dhan kalena dadka qaarkood ma xumo oo waxay ku leeyihiin fanka ma fiicna, iska daa, oo muxuu ku xun yahay daa weydiisan aysan kuu jawaabi karin.
Si fiican.
Haa.
Mar walbo dhanka xumaanta waa laga tagtaa oo dhanka boostiga fiicana laga soo qaataa.
Waa sidaas.
Dadka xumaanta keeneen waxaan ku leeyahay dib ha u fiirin commentigooda.
Aniga Ina akhriyoba iska dhaafayba.
Si fiican.
Nimaan arkin camal u dhaqmaa.
Marka dhinaca jaceylka bal, maadaama aad dhanka fanka isku fiicanta, fanka dhinaca jaceylka bal ka waran.
Heesaha jacaylka mise aniga ani ahaan gudaheyga?
Heesaha jaceylka adiga ahaan waa kugu soo socota, laakiin hadda heesaha jaceylka ka rabaa.
Su-aal khatar ay igu soo socota dee dhankaas lahaa. Okay, heesaha jacaylka isku fiicannahay, inkastoo aniga heesaha jacaylka aan u badnayna calaacalka aan jeclahay.
Ya.
Heesaha jacaylka marka la dhaho waa dhegeysadaa.
Si fiican.
Laakiin heesaha calaacalkaan u badanahay.
Dhanka calaacalka.
Maadaama calaacalka u badan tahay, odaga asaa heera calacala ma la dhihi karaa marka oo dhanka jacaylka u badan yahay?
Dhanka jacaylka uu badan yahay. Calaacal iyo jacayl laba farqi kala yihiin.
Haddee calaacalka haddaad dhegeysato, calaacalka inta badan dadka jacaylka haayo iyo waxaas inay dhegeystaan soo muddo.
Haa, waa dhacdaa, laakiin aniga dhankeyga sidaas maaha.
Okay, marka waa dhamaatay, ada jacaylku haayo, marka waa heer jecelaa taa umalayna, oday jecel haayaa taa umalayna.
Heero jaceyla, jacayl haddaa arko wiilaa kula baxaa, waa cunaa ani.
Si fiican.
Jacayl ma wala.
Dhanka jacaylka marka ma la dhihi karaa Cabdibile dhanka jacaylkana aad ay isugu wanaagsan yihiin?
Yah.
Dhanka jacaylka bal comment noocee ka bixi lahayd ama hadal noocee ka bixi lahayd, bal ma isku wanaagsantihiin?
Dadka maan fariintaas u diraa mase anaa isu diro fariintaas?
Heesaha amaanta hees ka mida bal noogu dhifo.
Heesaha amaanta way badan yihiin horta heesaha amaanta, laakiin aniga waxaa ugu jecel haddii hees amaana la dhaho heestii Axmed Cali Cigaal uu qaaday oo ahay ilkaheeda dhuuxa, indhaheeda dhayda, dhabankeeda curubta.
Noogu dhif marka.
Heestaas ugu jeclahay.
Noogu dhif marka.
Ilkaheeda dhuuxa, indheeda dhayda, dhabankeeda curubta, sunniyaha bildhalaate, sida qaansa lagu dhigay, timaheeda dhuxusha barkoodu dhaafay dhabarka, marna soo dhaceene laydhuway ku dheeshiyo midabkeeda dhinka, waago dhalaalayba uma dhibicseer ma weyda, ma dhalaan la jecel yahaa, maxalay ubax dhasho dhegaha fidiyo ka dharqaday xareedo dharabkee ku yaalba, sida dhoolka guga oo dhudhumiyo kaymaha dhowr bari ku horo, inti wada magusho saaci wada dhalaalay, rahufi idi dhawaaqo rublaa dhacu dhex maaxo, malaalay idu hadba dhinac isu kala dhigaysaad qalbiga uga dhigantee, ma waago dhalaalayba ma dhibicseer ma weyda, ma dhalaan la jecel yahaa, maxalay ubax dhasho dhegaha fidiyo ka dharqaday xareedo dharabkee ku yaala.
Wow. Cabdi Bile, markaan fanaaniinta heesaha ka baxno, waxyaala hal abuura oo waxaa jira adiga aad dheerto oo aad samayso, sida gabay iyo waxyaala kale dad loo sameynayo dhowr marna aan ku arkay. Maxaa is leedahay oo hadda gabayo ama erayo wax aad suubi karto oo gooniya horta way jiraan, sooma?
Waa jiraan gabayada, gaarada, heesaha waa isku dayaa, inkastoo aanan dhihi karin heerka ugu sarreeya gaarsii kartaa aysan niyaddeeda ku jirin, waa isku dayi karaa oo macnaha haddii lay dhaho dareenka aad dareemayso wax ka samey, haddii lay dhaho Gacanays ma dul saaran doono, macnaha waa ka samey karaa.
Si fiican. Waad dhamaatay dhanka gabayada, gabayga ku turamo dhanka gabayada, maadaama aad tahay nin gabayana isku dayo dhanka gabayada, bal hal xabadan noogu dhifo, bal dadka maqashiin.
Waxaa jira horta dhanka gabayada haddii la dhaho hal gabay aniga ugu jeclahay.
Si fiican.
Waan anoo mar anoo jecel inaan sheegta raba aan sameeyey.
Si fiican.
Wuxuu ahaa xoogaa nafsadeyda aan ku ammaanay iyo gabadhaba nafsadeeda.
Si fiican. Si fiican, qaa ka sii marka.
Gabaygayga maasada haddaan goonka ka higaajo, Sida argadoodoo kalaan guuxa badiyaaya ama gool carootoo kalaan geesh la diriiraa.
Midkeyga. Geesha daraa.
Garab male adduunyadu waxaad guratay mooyaane, aniguna gobaaday dartaa geedi baxayaa. Gudcarada habeenkii indhuhu gama aa diidaane, adigan gabaad kaa dhigtaa waana garataaye, gacliyo xigaalay noqo hay gaar mare. Horta gaari baa tahay qurux la gaar joogta, ana geesi baan ahay geedka madareedo, goobihii dagaalkana cadow ka guul keenay. Kuxashase waxaa keenayo gubaya laabtayda geeyadan aad tahay quruxdan kuu gaara, adigan gabaad kaa dhigtaa waana garataaye, gacal iyo xigaal noqo hay gaar mare. Macnaha haddii la dhaho gabay erayadiis intaasa kamid ah.
Aad iyo aad waa gabay asna runaantii macaan. Nin marka wax ma curi kara inaad tahay taas iyo cad.
Abaadee waxaa qaba ninka adeega oo nool nimco kula wadaage, nibciyey abaare dogiinugaaliyo naqa jeceliyaye.
Nebciyey abaareen dogiinugaaliyo naqjeceliyaye naruuroy harkiyaan ku naasteege ya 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 nuur alcayn, ya nuur alcayn, siduu nabarku igu yahay, ya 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 nuur alcayn, ya nuur alcayn, siduu nabarku igu yahay.
Wow. Ugu dambeyn, taageerayaashaada fariinta aad u gudbinayso ama dadka Soomaalida dhanba fariinta aad u gudbinayso oo ugu dambeysa maxaa leedahay?
Dadka Soomaaliyeed fariintaan diri lahaa, horta dadka Soomaaliyeed iyo taageeradii waa kala duwan yihiin, mugta.
Si fiican.
Horta taageero ma leedahay? Ani haddii la weydiiyo, maba lihiya aaminsanahay.
Oo taageero inaan lahayn aaminsan tahay?
Ma lihi.
Si fiican.
Laakiin followers waa leeyahay.
Si fiican.
Followers iyo taageerayaal waa kala duwan yihiin. Taageero qofku wuxuu noqon karayaa, mogta, markuu akoonkaaga wixii soo dhigtay mar weliba ka warhayo.
Okay, followerskaaga fariin noocee ah u gudbi lahayd marka?
Followerskayga fariintaan u gudbin lahaa, waxaan dhihi lahaa nagu dhiirigeliya inaan macnaa waaweyn ka noqono. Wax kaloo dhihi lahaa ma laha.
Si fiican. Dadka Soomaaliyeed ugu dambeyn ayagana fariin noocee u gudbi lahayd marka?
Dadka Soomaaliyeed fariintaan u gudbin lahaa, ku dadaala nabadda, ku dadaala dalkiina, anagana nagu dadaala, waxaanan ma dhahay.
Insha Allah. Marka Cabdi Bile, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa wareysigaa wareysi xiise leh inuu noqon doono. Noloshaadana anna waxaan ku rajeynaa horumar wacan.
Insha Allah.
Marka aad iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamijka halkaas nagu xirnaa doonaa. Dadweynahana taawanaan waxaan leenahay marka barnaamijyada way soo badan doonaan. Tiimka intaa kaliya ma ahan, wareysada way sii badan doonaan, rag kaanto la wareysan doonaa maqan oo jiro insha Allah. Mar walbana wareysada way socon doonaan oo dadka in la wareysto oo qof walba waxa ay markaas jadwal ugu jirto laga wareysto waa wax socon doona. Mar walba idinkana waxaan idinka rabnaa subscribe-ta, share, like iyo comment. Runaantii meelo badan inaan naga soo lacdana waa jecelnahay, haddii noqon lahayd Facebook page-ka, TikTok-ga, intaba naga soo follow gareeya, soo raaca. Cabdi Bile, adna maxaad dhihi lahayd dadka?
Nagu soo yaca, nagu soo biira, naga warhaaya, na fiirsada, na daawada, wax intaas.
Sulasha iyo madaxa iyo waxa aragtaan ku taabta.
Like-tana.
Waa muhiim.
Taawana.
Meel dheer ay muuqaal gaarsiisaa.